Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku sugan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa dhagax dhigay ballaadhin lagu samayn doono cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, kaas oo ah cisbitaalka keliya ee heerkiisa ah ee ka jira magaalada Oodweyne. Hawshan oo ay fulin doonto wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo sheegay in cisbitaalka Oodweyne uu yahay ka keliyaate ee fuliya baahiyaha caafimaad ee heerkiisa.
Ugu horreyn madaxweyne, waxaynu ku soo dhaweynayaa adiga iyo wafdiga qiimaha badan aad hogaaminaysaba. Halkan aynu maanta iminka aynu joognaa waa cusbitaalkii gobolka Daadmadheedh. Waa cusbitaalka keliya ee gobolka oo dhani u ah cusbitaal dhammaan tuulooyinkiisao dhan oo dhowr iyo 70 tuulo ah. Waa cusbitaal dhismay wakhtigii Soomaaliya dhismihiisu ahaa, magaaladuna dhinac walba ay ka martay wakhtigii burburkaana dhulkiisii intiisii badneed bulshadu ama dadku ay degeen ama degsime laga samaystay. Waa kooban yahay bedkiisu ku fadhiyaa, waana cusbitaalka guud. Waxaa noo farxada inaad maanta cusbitaalka ballaadhin aad nagu kordhinayso, kaasoo runtii baahi weyn ay ka muuqato hadday tahay koobnaantiisa cusbitaalka iyo runtii adeegu bixinaya sida ay u kala weyn yihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa dhismaha iyo ballaadhinta cusbitaalka madaxweyne aad nagu samaysaana inuu baahi weyn ka dabooli doono gobolka iyo cusbitaalka iyo adeegyadii gobolka ka baxayey cusbitaalka ka baxayeyba. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu noo dhismo, dhismihiisuna inuu noo biloobmo insha Allah. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu dhamaystirkiisana na wada joojiyo.
Geestiisa wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in cisbitaalka Oodweyne lagu samayn doono ballaadhin, isla markaana lagu soo kordhin doono dhismayaal cusub. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in adeegyo caafimaad oo kala duwan ay hirgeliyeen intii ay xukunka joogeen.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halkan noo dhagax dhigaysid cusbitaalkan Oodweyne ballaarintiisa. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan in yar ka taabto intii xukuumadda Wadajir waxqabad ay jirtay. Horta baahida gobolkan aad bay u badan tahay. Waan soo marray, bishii labaad baan imid. Wixii baahi ka jirna noo soo gudbiyey. Waxaanu furray oo xidhnaa ilaa 5 xarumood oo xidhmay baa jiray, dib baanu u furray. Alxamdulilah, imika way shaqaynayaan oo gobolka ku yaala. Waxaa kaloonu keenay dawooyin, laba dhakhtarna waanu ku soo kordhinay, mishiin atrosana waan keennay. Marka mudan madaxweyne, baahiyaha kale jiraa way badan yihiin oo ay ka mid tahay, maad aragtay, gaari hadda gaarigan balaaska halkaa uu fadhiyaa. Insha Allah waan samayn doonaa, laakiin hal gaadhina kuma filla. Bulshaduna codsiga aad bay noogu soo gudbisay. Marka cusbitaalkan, mudan madaxweyne, dad badan buu u adeegaa. Dee Oodweyne waa magaalo qadiimiya weeyi oo muddo badan dee da'deedu aad u weyn tahay. Runtii dad badan baa degan deegaanka, kumana filla. Waxaananu imika samaynaynaa oy u baahan yihin dhakhaatiir takhasusana waan keenaynaa insha Allah, inaga codsadeen kuwaan annaga wasaarad ahaan keenaynaa. Xagga ballaarinta, mudan madaxweyne, waa lagama maarmaan. Runtii aad baan ugu baahannahay hadday noqoto dhinaca carruurta, dumarka iyo blood bankigiiba, intaba aad baa loogu baahan yahay.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhagax dhigay ballaadhinta lagu samayn doono cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ayaa sheegay.
Wasiirka caafimaadka iyo dhiijiga iyo agaasimaha cusbitalka iyagana waan u mahadnaqayaa. Dhakhtarka baahiyihiisana de way ka warrameen, taariikhdiisana way ka warrameen, serviska uu qaban karo iyo waxa ka maqanna way ka warrameen. Marka insha Allahu kolba intii dee lasoo kordhin karo waa lasoo kordhinayaa, laakiin maanta waxaan dhagax dhigayaa qayb cusub oo lagu darayo dhakhtarka si uu uga adeego shacbiga gobolka oo dhan insha Allahu. Waxaa farayaa maayarka iyo badhasaabkaba in dhul weyn oo u qalmaa in dhakhtar u noqdo gobolka la raadiyo lana diyaariyo haddii la yidhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Oodweyne.